Markana waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xiriir ceynkee ah ayaa ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya. Aadan Ibraahim Faarax Shooqi ayaa soo jeedinaya.
22-kii bishii Agost 2019 waxaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday doorashooyin kala duwan oo iskhilaafsan, kuwaasoo natiijadii kasoo baxday ay noqotay saddex madaxweyne: Axmed Madoobe oo 2013 ilaa 2019 hogaamiye iyo madaxweyne ka ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee Jubbaland oo mar ay jaal ahayeen Axmed Madoobe, ayaana sheegtay in ay madaxweyneyaal yihiin. Doorashadaas oo guddiga doorashada ee Jubbaland shaaciyey inuu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa natiijadeedii diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo sheegay in habsocodka doorashada ahaa mid hal dhinac ah oo aan la ogolaan dhinacyada kale inay si furan u tartamaan, sidaas aageedna aanay suuragal ahayn inay hesho aqoonsi iyo sharciyad. Balse Kenya guusha Axmed Madoobe ayay u hambalaysay, taas oo ahayd astaan yar oo ka mid ah astaamaha muujinaya heerka faragelinta Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay qaanuun ahaan reeban tahay in dowladi faragelin ku samayso arrimaha gudaha dowlad kale oo ka mid ah Qaramada Midoobey. February 16-keedii 2011, laba batalyan oo tir ahaan u dhigma 2400 oo askari ayaa kasoo gudbay xadka Soomaaliya la leedahay Kenya, iyagoo taageero farsamo iyo mid xoog siinaya jabhadda Raaskamboni oo asaasay Sheekh Xasan Turki, balse uu hogaamiye dagaal ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabayaaqadii 2009-kii jabhaddii Raaskamboni waxay la midooday jabhaddii Xisbul Islaam, iyadoo ay hogaamiyaal sarsare ka noqdeen Sheekh Cumar Iimaan, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Turki iyo Axmed Madoobe. Ujeedka waxaa lagu sheegay in Kenya xakamayso dembiyada afduubka iyo dilka isugu jira oo ka dhaca gudaha iyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee, Oktoobar 2011-kii rag hubaysan oo galay gudaha Kenya ayaa dilay nin dalxiise ah oo u dhashay Ingiriiska, waxa ayna qabteen xaaskiisii, iyagoo afduubtay xaaskii dalxiisaha Ingiriiska ah, haweeney Faransiisa iyo laba shaqaale gargaar oo u dhashay Spain. Dhacdadaas waxay walwal badan ku dhalisay dhaqaalaha Kenya kasoo gala dalxiiska iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka NFD ee Kenya haysato oo xuduud la leh degmada Lamu. Balse falkaas waxa uu sabab macquul ah u sameeyey faragelinteeda ciidan ee Soomaaliya. 3 maalin kadibna ciidanka Kenya waxa ay shaacisay 3 maalin kadibna Kenya waxay shaacisay faragelinta militari ee ay ku sameysay Soomaaliya, samaynta dhul ka tirsan Jubbaland oo u go'an Kenya, buffer zone, sida ay shaacisay kooxda ka faaloota xasaradaha adduunka. Xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya iyo siyaasiyiin oo ka mid ah wasiirkii difaaca Kenya Yuusuf Xaaji ayaa isla gartay qorshe saddex af leh oo isugu jira dagaal, dano ganacsi iyo koonfurta webiga Jubba laga sameeyo dhul u gaar ah Kenya, buffer zone, oo ciidanka KDF ama Kenya uu maamulo si dhammaystiran, iyada oo danta laga leeyahayna tahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab loo riixo waqooyiga webiga oo ah deegaan laga heli karo awood ciidan oo ka dhana Al-Shabaab. Ujeedka dagaalka ayaa ahaa qabsashada dekadda Kismaayo iyo ka samaynta dana ganacsi, iyada oo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee xiriirka wanaagsan la leh Kenya ay fududaynayaan sida ugu sahlan ee Jubbaland u geli karto gacanta ciidanka difaaca Kenya. Taasna waxaa ku lamaansanaa in siyaasiyiinta beesha Ogaadeen la siiyo ballanqaadka awood ciidan iyo mid farsamo oo ay ku qabsadaan Jubbaland, halka beelaha kale aan la siin wax qiimeyn ah, si khilaafka ugu sii dhex taagnaado Soomaalida dhexdeeda. Diidmada Maraykanka ee samaynta dhulka go'an Kenya oo ka mid ah Jubbooyinka iyo sababta. Diblomaasiyiin Maraykan iyo Ingiriis ah ayaa diiday in ay taageeraan qorshaha Kenya, iyaga oo taas beddelkeedana kula taliyey Madaxweyne Mwai Kibaki in uu taageero kana mid noqoto Kenya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Balse taladaas waxa ay Kenya qaadatay 2 sano kadib markii qorshaheedii qayb ahaan hirgalay, balse ay ka maarmi weysay taageerada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay qorshaha ku dartay kadib diidmada labadaas awoodood in ay xiriir dhow la yeelato laba maleeshiyo oo kale ah Raaskamboni iyo ciidan daacad u ahaa maamulkii Azania oo uu hogaaminayey Brofesor Gandi, iyadoo labada maleeshiyaba ay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka Kenya ilaa si rasmi ah Kenya ay u shaacisay faragelinteeda militari ee Soomaaliya. Halkaas ayuuna ka soo baxay in Axmed Madoobe Kenya uu yahay saaxiibka ugu fiican ee xaqiijin kara danaha nabadgelyo, kuwa ganacsi iyo kuwa dhuleed ee Kenya. Sida uu daabacay wargeyska Standard Media, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay samaysay olole iyo dadaal diblomaasiyadeed oo intaas ka badan ka socday daaha gadaashiisa si Axmed Madoobe loo doorto mar kale, iyada oo ka fakaraysa ilaalinta nabadgelyadeeda iyo danaheeda gobolka oo hadda si weyn isu soo taraya. Taasina waa sababta keentay in ay kala boodaan danaha arrimaha dibadda ee Kenya oo hadda saaxiib weyn u aragta Axmed Madoobe iyo Etoobiya oo u aragta Axmed Madoobe saaxiib hore oo uu lahaa taliskii hore ee Tigreegu. Waxaa kale oo Kenya u muuqday in dib u Doorashada Axmed Madoobe ay kaalin fiican ka qaadan karto dadaalka Kenya ee ku wajahan arrinta badda Soomaaliya ee Kenya gelisay muranka, taasoo go-aankeeda horyaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ah ee ICJ. In Kenya ka dhex aragto danaheeda dib u doorashada Axmed Madoobe, in Itoobiyana ka dhex aragto danaheeda in Axmed Madoobe loomiyo kursiga. Waxa uu si dhow la shaqeeyey Etoobiya isagoo xubin ka ahaa Maxkamadihii Midoobay, balse waa isbedelay markii uu bilaabay inuu Kenya kala shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab si ay u taageerto inuu qabto hogaanka Jubbaland, islamarkaana ku taageertay doorashadiisii muranka badan dhalisay ee 2013-kii. Sida ay daabacday Africa Report, qorshaha hirgelinta dowlad gaar ah, buffer state, oo deris la ah Kenya lana yidhaahdo Jubbaland, Kenyana u taqaano koonfurta Soomaaliya, waxa uu soo bilowday horaantii sanadkii 2009-kii. Moses Masika Wetangula, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Kenya intii u dhexaysay 2008 ilaa 2010, ayaa dadaal badan geliyey horumarinta aragtida hirgelinta dowlad go'doonsan oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taas oo lagu talagalay in ay mustaqbalka u babac dhigto loolanka u dhexeeya labada dal, iyada oo taageero farsamo iyo mid ciidan ka helaysa dowladda Kenya. Xaashiyo diblomaasiyadeed oo loo dusiyey WikiLeaks ayaa muujiyey in sanadkii 2009-kii sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Moses Wetangula, in Maraykanku si adag uga soo horjeesan doono hindisaha Kenya ee hirgelinta dowlad gaar ah, isaga oo sababta ku sheegay in hindisaha Kenya yahay mid xun oo uga sii daraya xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana aragtidaasi lidi ku tahay aragtida dejinta Soomaaliya oo Maraykanku qayb ka yahay. 2 sano kadib hindisahaas hirgelinta dowlad gaar ah, buffer state, oo ay Kenya doonayso inay ka dhisto koonfurta Soomaaliya, waxa ay bilowday faragelinta ciidan ee Soomaaliya, iyadoo taageero ka helaysa mucaskaraadkii Raskamboni oo markaas uu hogaaminayo wadaageeda ugu habboon ee Axmed Madoobe. Waxay xoogga saartay siday Al-Shabaab uga saari lahayd Kismaayo, oo ah meesha ay dhul ahaan ka hirgelinayso dowladdaasi. Qorshuhu waxa uu ku bilowday gacan ku haynta xarumaha muhiimka ah ee Kismaayo, sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha, kadibna taageeridda dowlad awood leh oo ka dhisan gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese iyo Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha guddigaas, waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe lagula xisaabtamayo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Xubnahan oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxay sheegeen in ay wadaan tallaabooyin ay kula xisaabtamayaan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya si aanu meesha ugu bixin isla xisaabtanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa ku geeriyooday da'da 95 jir, wuxuuna xilka wareejiyey sanad ka hor. Madaxweynihii hore ee Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa u dhintay xanuun muddo hayay, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa, waxaanu muddooyinkii dambe la ildarnaa xanuun soo food saaray. Master Mugabe waxa uu xilka laga qaaday ama lagu qaaday qaab afgembi ah oo ay sameeyeen militariga dalkaasi bishii Nofembar sannadkii 2017, taasoo soo afjartay xukunkii socday in ka badan 30 sano. Wasiirka waxbarashada Zimbabwe, Fadzayi Mahere, ayaa Twitterkiisa ku qoray: "Nabad ku soo naso Robert Mugabe." Waxaana madaxweynaha dalkaasi uu ka hadlay geerida ku timid Robert Mugabe, isagoo sheegay inuu ahaa nin taariikh faac weyn ugu tegay dalka Zimbabwe. Waxa uu dhashay 21-kii Februari 1924-tii, xilligaas oo Zimbabwe loo yaqaanay magaca Rhodesia. Wuxuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyey dowladdii gumaystihii ee Rhodesia sannadkii 1964-tii. Ugu dambeyn, ra-isul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamdook, ayaa ku dhawaaqay magacyada golaha wasiiradiisa cusub ee uu dalkaasi yeelan doono tan iyo markii la sameeyey dowlad kumeel gaar ah oo 3 sano awoodda sii hayn doonta, taas oo ay hogaaminayaan mucaaradka iyo militariga. Golaha wasiirada cusub oo gaaraya 18 xubnood ayaa waxaa dumarka laga siiyey afar xubnood, waxaana maanta shaaciyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamdook.
Xubnaha wasiirada ah ee maanta la shaaciyey waxaa ka mid ah Asmaa Cabdalla oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay taariikhda dalka Suudaan ka noqota wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Waana markii ugu horreysay ee dalka Suudaan ay qaadaan go'aan ku aadan in ay wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtaan haweeney. Jamaal Cumar oo jenaraal ka tirsan ciidanka ayaa noqonaya wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee dalkaasi. Sidoo kale Ibraahim Axmed Albadawi waxaa isagana loo magacaabay wasiirka maaliyadda dalka Suudaan, oo u arko ra-isul wasaare Cabdalla inuu yahay ninkan mid xakameyn kara saameynta dhaqaalaha dalka Suudaan oo kacdoonkii ka bilowday sababay in uu meesha ka baxo madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Ra-isul wasaare Cabdalla waxa uu ku soo shaqeeyey ama ka soo shaqeeyey guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey. Waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyey qeybo ka mid ah dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa uu ku jira guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya, waxaana Cabdalla loo arkaa inuu yahay qof samata bixi kara xaaladda dhaqaale ee dalka Suudaan, maadaama uu yahay nin dalal iyo ururo kala duwan ka soo caawiyey dhibaatooyin dhaqaale oo soo wajahay.